بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee ka mid ah jalasaadkii atanwiir libacdi masaa'il atakfiir. Masaladii kii shanaad ba mase kii afraad? Kii shanaad waa kii fadhigii shanaad weeye. Insha Allahu tacaala masaladii saddexaad baynu u gudbaynaa, alcaqlu waasamcu fi masaa'il atakfiir, calaaqadu la leeyahay baynu u gudbaynaa insha Allahu tacala. Intaan masalada gudagelin, tanbiih yara ku saabsan in la cuskado daahirka qofka waxa ka muuqda in la cuskado ama dawaahirtaba lagu dhaqmo waa masala macluum min addiini bidaruura. Taas marka waxaan ka digaynaa in aad u teetaysaan ama u doodaan ama aad u qiilbixisaan ama cudurdaar iyo macaadir u raadisaan dad gaalnimo lagu ogyahay ama aad ku og tihiin. Xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii maa waswasat bihi suduuruha aw xadatat bihi anfusuha maa lam tacmal aw tatakalam. Wax walba addoonka waa loo cafinayaa ilaa uu ku hadlo ama uu ka sameeyo. Xadiidku wuxuu nas ku yahay qofka aadama wuxuu ku hadla ama uu sameeyo inuu yahay mid loo qabanayo, waa mid loo qabanayo oon cudurdaar uusan u helayn. Xadiidkii dheeraa ee amiirulmuminiin fi saxiix Albukhaari wagayri, Cumar, waad garanaysaan, ina annaasa kaanuu yu'khaduuna bilwaxyi fi cahdi rasuulillah. Xadiidkii dheeraa ee uu yidhi hadda wixii ka dambeey nin walba wixii ka muuqda ayaanu kula xisaabtamaynaa. Ninkii wanaag noo muujista wanaag baanu ka aamini, hadduu doono hoosta munaafiq ba ha ka noqdo. Ninkii xumaan muujiyey xumaan baanu kula dhaqmi, mala xunna waa u qaadaynaa, xukumkeedana waanu siinaynaa. Hadduu doono hoosta ha ka wanaagsanaad, isaga u taallaa. Hawshaa marka waa hawl macluum min addiini bidaruura ah. Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i kitaabkiisa Majmacu Alfaraa'id fima tadamanahu xadiidu Dilyadayn min alfawaa'id, safxada 494, wuxuu ku yidhi: waاctibaaru aldaahiri والعمل به وترتب الأحكام عليه أمر مجمع عليه مقطوع به في هذه الشريعة لا ينكره إلا مباهت، ولا حاجة إلى استدلال على ذلك ولا ذكر أمثلة لأنها لا تنحصر. Hadalkaa cad buu leeyahay. Shaatibi kadalika wuxuu leeyahay isaguna kitaabkiisa Muwaafaqaadka: الأصل أصل الحكم بالظاهر مقطوع في الأحكام، مقطوع به في الأحكام خصوصا، وبالنسبة للاعتقاد fi lgayri cumuuman ayda. Hadal dheer halkaa ku saabsanoo masaladu inay tahay masale macluum bildiini bidaruura ayuu caddeeyey. Wuxuu kaloo yidhi: ومن هنا jucilat alacmaalu aldaahiratu fi sharci daliila cala ma fi lbaطini, fain kana aldaahiru munkhariman xukima cala albaطini bidalika, aw mustaqiman xukima cala albaطini bidalika ayda, wahuwa aslu caamun fi lfiqhi wasaa'ir alaxkaami alcaadiyaati waltajribiyaat, bal ililtifaatu ilayha min hada alwajhi naaficun fi ljumla, fi jumlati shariicati jidda. Hadal dheer buu leeyahay aad qiimo badan hawsha uu kaga hadlay. Marka qadiyaddu marka dadku waxay muujisanayaan ama gaalnimo ama islaamnimo ama aad ku aragteen xumaana waa in la siiyo oo xukunkeeda ay qaataan. Marka meermeerinta iyo qiiluraadinta iyo wareejinta hadalkii oo cadoo bannaanka yaalla waxaa laga yaabaa inay gaalnimo keento, iska ilaaliya. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu uhi: washaaricu inamaa jacala lilmukallafi mubaasharata alasbaabi faqat, wa ama axkaamuha almutaratiba calayha أو المترتبة عليها فليس إلى المكلف، وإنما هو إلى الشارع، فهو نصب الأسباب وجعلها مقتضيات لأحكامها وجعل السبب مقدورا للعبد، فإذا باشره رتب عليه الشارع أحكامه، والحكم ليس إلى المكلف حتى يكون إيقاعه إليه. إلهي baa hawsha caddeeyey: إنهم متخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. Ibnu Taymiya wuxuu إذا تكلم الرجل, hadalkaas wuxuu ku jiraa Tahdiib Sunan mujaladka koobaad 487, hadalkan muwaafaqaadkana mujaladka koobaad 367. إذا تكلم الرجل به, kufri buu ka soo hadlaya iyo masaa'il cuquuda, rataba shaaricu cala kalaamihi xukmah wain lam yaqsid huwa alxukma بحكم ولاية الشارع على العبد، فالمكلف قصد السبب والشارع قصد الحكم، فصار مقصودين كليهما. Hawshaa marka aad iyo aad bay u caddahay. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa Bayaan Daliil calaa Butlaan Taxliil, safxada 108. Hadalka dambe Ibnu Qayim aan soo celiyeyna mujaladka saddexaad 622 iclaamka. Alxaafid Alciraaqi.
Cabdiraxiim bn Xusein Zaynudiin waad garanaysaan, wuxuu yihi: ina man qaala ma daahiruhu lkufr maca wujuudi caqlihi fahuwa kaafirun. Ina man qaal ma daahiru lkufr maca wujuudi caqlihi fahuwa kaafir walaa yuqbalu minhu ta'wiiluhu cala ma araada walaa karaamah. وهذا ما لا نعلم فيه خلافا بين العلماء بعلوم الشريعة المطهرة في مذاهب الأئمة الأربعة وغيرهم من أهل الاجتهاد الصحيح. Waa masale bannaanka taal. Ninkii ku hadla ama muujista wuxuun gaalnima loo xukumi, loo awili maayo, waana wax karaamo iyo sharaba loo hayana ma ay jirto. Arrintaasna waa arrin aan khilaaf aan ka taagnayn, culamada islaamka khilaaf aan ka qabin. Hadalka waxaa soo guuriyey wadaadkii la odhan jiray Burhanudiin Albiqaaci, Tanbiihu Alghabiy fi Takfiir Ibni Carabi, safxada 134, Sawaab aljawaab lisaa'il murtaab, safxada 936. Mar labaad Biqaaci asaga qudhiisu, Ibraahim bni Cumar Albiqaaci: كل من تكلم بما ظاهره الكفر حكمنا بكفره ووكلنا سريرته إلى الله، كما ادعى الإجماع على ذلك الإمام علي عمر بن محمد ابن خليل السكوني. ويؤيد ذلك أن إن لم يكن عينه ما نقله إمام الحرمين والغزالي عن كافة الأصوليين أن من نطق بكلمة الردة وقال أردت تورية كفر ظاهرا وباطنا. Ninkii gaalnimo ku hadlay laakiin waxaan oga jeeda hawl kale, tawriyaan ka waday, waxaan ka waday sarbeeb, waxaan ka waday isticaaray, wax noocaasa, waa gaaloobaya baatina wa daahir. Ijmac baa uu soo guuriyey. Abu Cabdullaahi Almaqari, ninkii qawaacid kale, wuxuu uhi: كل ما دل على الكفر أوجب الحكم بردة من ظهر عليه، ويستتاب غير الزنديق والساحر والمنتقص من تعظيم من الإيمان ثلاثا. Mithaal iska yar, Ibnu Xasan wuxuu yidhi hadduu ruux yidhahda matalan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaafir, kullu man tabicahuna waa kaafir, wasakat, intaa uu ku aamuso, Nabi Maxamed waa gaal, inta raacdana waa gaalo, intaasuu ku aamuso, wahuwa yuriidu kaafiruna bitaaguut, Nabi Maxamed waa kaafirun bitaaguut wa asxaabuhu kaafiruuna bitaaguut buu u jeedaa, laakiin wuxuu ku gaabsaday Nabi Maxamed waa kaafir wa kullu man tabicahuna waa kaafir, sakata, intaasuu ku aamusay. قال الله تبارك وتعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Wuxuu yidhi intaa hadduu ku aamuso, لما اختلف أحد من أهل الإسلام في أن قائل هذا محكوم له بالكفر. Maxaa yeelay daahirkaa saasa waxaa tiri Ibn Muxamed waa kaafir wa kullu man tabicahuna kaafir baa tiri, waadna ku aamustay. Maxaa noo soo degdegaya? Gaal waan ku xukumaynaa dhihi maysa. Ruuxan wadaadka suuragal ma ninka muwaxidka ahlu tawxiidka weeye, bal u kaadiye hawshaasi edab darro weeye. Hadalka daahirkiisaa lagu xukumaya. وكذلك لو قال إنسان إن إبليس وفرعون وأبا جهل مؤمنون، ninba wuxuu yihi Ibliis iyo Abu Jahl iyo Fircawn waa mu'miniin، لما اختلف أحد من أهل الإسلام في أن قائل هذا محكوم له بالكفر وهو يريد مؤمنون بدين الكفر والجبت والطاغوت. Mu'minun ka wadaa gaale iyo kufri bay aaminsan yihiin buu ka wadaa, laakiin muxuu yihi mu'minuun? Daahirku waa maxay? Iimaankii saxa inuu usugayaa daahira, daahirkaasaa lagu marinhaya. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa Alfisal fi Milal wanixal walahwaa wanixal, mujalad saddexaad, 118. Ibnu Qayim wuxuu yihi: falwaajibu xamlu kalaami illahi warasuulihi wa xamlu kalaami almukalafi calaa daahirihi aladi huwa daahiruhu, وهو الذي يقصد من اللفظ عند التخاطب، ولا يتم التفهيم والفهم إلا بذلك، ومدعي غير ذلك على المتكلم القاصد للبيان والتفهيم كاذب عليه. Qof walba hadalkiisa waxaa lagu xambaarayaa hadduu kalaam Alla yahay, hadduu kalaam rasuul yahay, hadduu kalaam addoommo yahay, nin walba hadalkiisa waxa ka muda lagu xambaaray. Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, mujaladka saddexaad, 597. Almaqsuud huna waa maxay? Inaad iska ilaalisaan. Intaa muqadimada waxaan u hormariyey, waxaan ka soo hadalnay masaladii ahayd qaacidadii labaad, man lam yukafir ilkaafir, macaadiir dadka in loo raadiyo, qiil loo baadho oo howlahaasa baryahan soo socdo ay celiyaan qolyaha waabiyada qaybo ka mida. Iska ilaaliya kufri cad haddaad isku day inaad u qiil bixisaan ama aad tiran hadalkan gaalnimada ku cad ta'wiil buu leeyahay, walow kaana baciidan, sida xanafiyada qaarkood laga soo guriyo, waana baatil, khalad baana laga fahmay, mar baynu ka hadli doonaaye, gaalnimay keeni kartaa, iska ilaaliya. Wadaadkii la odhan jiray Alsheekh Xusein bin Cabdiraxmaan Alahdal Alyamani Shaafici, 855-tii geeriyooday, kitaabkiisa loo Kashfu Lghitaa Can xaqaa'iq tawxiid wuxuu ku radinayaa daa'ifada Ibni Carabi iyo acwaantoodii buu ku radinaya. Kitaab aad u fiican weeye, laba mujalad lagu daabacay, wuuna yaalla, marka hala akhriyo. Mujalladka labaad 848 wuxuu ku yidhi: wadaad Yaafici la odhan jiray, Shaafici ahaayo xaggana mu'arikh ahay oon sii tabar badnayn, yaa hadal fusuuskii Ibnu Carabi ku jira oo gaalnimo cad ah iyo intuu soo gooriyey wuxuu yidhi hadalkan ta'wiil buu leeyahay, wuxuu ixtimaalaa macna sax ah oo saas haddii la saasuu noqon karaa, sidana gaalnimay noqon kartaa, marka waxaan ku xambaaraynaa sidan. Aad intuu u radiyey buu wuxuu yidhi: famaa casaa an yaquula qaa'ilun fi tawjiihi kalaami alfusuus, kalaamka uu futuuxaadka ka soo gori iska daaye, bal kan caday ku jira Fusuusulxikam ee isaguna matbuuca ah, muxuu ruux ka odhanayaa? Fata'wiilu lkufri kufrun buu ihi. Gaalnimo inaad u qiilbixisood awisho oo tiraada saasay noqon kartaa, iyadaa gaalnimo ah. Fata'wiilu lkufri kufrun, iska ilaaliya. Maxay u noqotay sabab? Gaalnimada hadaad u qiilbixiso oo tirada sana laga wadaa, sana laga wadaa, sana laga wadaa, wagdi maxay noqonaysaa? Waa la fududaysani, gaalnimada baa lagu dhiirani, ninkii gaalkaa baa la ixtiraami, nin fiican baa loo arki. Idan ummadda waxaad u xayeysiisay ood u qurxisay gaalnimo. Wuxuu yihi: famaa casa an yaquula qaa'ilun fi tawjiihi kalaami alfusuus fata'wiil lkufri kufrun. Kashfu lqitaac can xaqaa'iq altawxiid, mujalladka labaad, maxaan idin safxada 484. Ninkii kitaabku badana waan siinayna hadduusan la aamusaynin sidii Sheekh Maxamed. Wadaadkii loo jeeda Ibnu Jaym Almasri, Ibnu Jaym Almasri asaguna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi asaguna: waman xasana kalaama ahli alahwaa, waman xasana kalaama ahli alahwaa aw qaala macnawiyun aw lahu aw kalaamun lahu macnan saxiix, in kana dalika kufran min alqaa'ili kafara almuxasinu, kafara almuxasinu, wakada man xasana rusuuma alkafara. واختلفوا في تكفير من قال إن إبراهيم بن أدهم رأوه بالبصرة يوم التروية وفي ذلك اليوم بمكة. أنت dambe hadda ima qosayse. Wuxuu yihi: waman xasana kalaam ahli alahwaa, hadalka ahlulbidaca ee gaalnimada xambaarsan iyo bidacda ninkii qurxiye, u qiilbixiye, dhaldhaalacee ee muxuu xaalxaala, ama yidhaa aw qaala macna, waa kalaam macnawi ah, ma fahmi kartaan, waa ladunni hadal, waxaa weeyaan asraaru alcaarifiin weeye, hawlaa taaban kartaan ama raggiinan jaamidiinta ah, ama yidhahda aw kalaamu lahu macnan saxiix, ama waa hadal macno saxiixa noqon kara saa haddii la yidhahdo. Wuxuu yidhi: in kaana dalika alqaa'ilu, hadalka hore ee la qurqurxinaya, loo qilbaarayo ee loo la ta'wiilinaya hadduu yahay buu yidhi, min alqaa'ili kufran hadduu ka yahay, kafara almuxasin, mu'awilkii baa gaaloobaya. Wakada man xasana rusuuma alkafara, dhaqamada gaalada ninka xayeysiiye ee ummadda ka dhaadhiciya, qurxiya qawaaniintooda, dasaatiirtooda, dhaqamadooda xunxun, rusuuma alkafara, waxa adduunka maanta ka socdo wey, isna waa gaaloobaya. Wuxuu yidhi Xanafi waxay isku maandhaafeen. Nin baa wuxuu yidhi wadaadkii zaahidka caabidka ee muxadidka ahaa Ibraahim Adham yaa maalinkii sideedaad ee Maka xajka la xidhan lahaa yaa waxaa lagu arkay isagoo Basre jooga, isla maalinkaa qudhigiisana Maka isagoo dawaafi baa la arkay. Caamadu way warka way aaminsan yihiin moogta, Sheekh Cabdiqaadir iyo howlaha howlaha ka soo guuriyaan. Ibraahim Adham baa maanta Basre joogay oo bisha Dilxija ay 8 tahay, isla maalinka qudhigiisana waxaa lagu arkay Maka ee wadaadka lagu arkay. Ninkii yidhahdana ma gaal ba mise gaal maa la isku haya? Xagee gaalnimada ka soo gashay? Idinka idin taalla meeshaad keeni lahaydeen. Albaxru Raa'iq, waxyaabaha la isku gaalaysiinaya fuqahadu ay kugu xariiqahayaan, haddaan anugu hadda dabada qabto waanu yaabi lahaydeen baan u malay. Albaxru Raa'iq, sharxu Kanzi Daqaa'iq, mujalladka shanaad, 134 baad ka fiirin karta. Waxaa kaloo soo guurshay wadaadkii Maxamed Anwar Shaah Alkashmiiri kitaabkiisii Ikfaar Almulxidiin fi Daruuriyat Iddiin, safxada 99 baad ka fiirin kartaan. Intaa mar maxaan u jeedaa? Saan dabagelisku idinku bixin, iska ilaaliya gaalnimada xaqi Ilaahay ee tashriica nimanka ku haysta ee adduunka maanta dhooban inaad difaacdaan ama u teetaysaan, iska ilaaliya. Ilahay khayrka kuwa caabudaya mushrikiinta ah ee qubuuriyiinta inaad difaacdaan, iska ilaaliya. Dagaalka maanta muslimiin ee gaala u dhaxeeya, kuwa gaalada u heelinhaya la safan inaad u qiilbixisaan, iska ilaaliya. Kufri kastoo adduunka maanta caan ku ah ama aad ogaato, iska ilaali. Ilaahay inaga badbaadiye inaad u qiilbixisaan ama aad u raadisaan cudurdaar, hawsha waa halis wey. Haddaan u gudbo masaladii khusaysay Ee ku saabsanayd cilaaqada ay caqligu uu leeyahay iyo samcigu fi masalati takfiir, waxaa weeye waa cilaaqatu daliil weeye. Cilaaqada u dhexaysa takfiir iyo kufri iyo caqli iyo samci waa cilaaqatu daliilin wa madluul. Waxa daliil iyo madluul ka dhexeeya. Caqligu waa daliil sharci ah, samciguna waa daliil sharci ah. Sharcigana wuxuu ka kooban yahay min caqlin wa samcin. Hunaaka axkaamun samciyatun sharciya wa hunaaka axkaamun caqliyatun sharciya, macquulaad diiniya jira. Hawsha ayadaa marka waa hawl aan muran badan lahayn. Waliba marka isku dhiboo yidhaahda takfiiru lmushrikiin ma lagu ogaan karaa bilcaqli qabla arisaala? Qabla arisaala, risaala wax ka horreeya inuu jiro horta waa masala faradiya. Hadda ka hor baan ka hadlay, ku noqon maayo. Hal ilcaqlu khala min samcin ama adduunyadu sharci waxyi iyo samci ma laga waayey mise maya? Waa faradiyaat taqdiiriyaad weeye. Adduunkan waxaa lagu bilaabay ambiyo, ambiyo aan lagu khatimay. Mar walbana zaman walba waxaa joogay oo ambiyadu ay leedaan ama dhammaadaan, atbaacdooda baqaayaad baa ka joogay. Waana arrinta culimada aad uga hadlaan, Shekh Islamna in badan uu faahfaahiyey. Meesha ugu dambeysay Qur-aanku in badan uu ku celceliyey inaan risaale iyo nabi iyo nubo iyo nadiir soo gaadhin Carab waxay ahaayeen kufaaru Quraysh. Kufaaru Qurayshna diinu Ibraahim wa Ismaaciil baqaayaad badan bay ka hayeen oo ilaa aminka idinku aad ku dhaqantaan ood haysataan iyadoo sharci oo saxiixa. Qadiyadda marka waxaan leenahay qofka shirki ku dhacay qabla arisaala faradan wa taqdiira, qabla qiyaami alxujati caleyh, xuja samciyaan ujeedna, ama qabla buluuqi risaalati ilayh, in la xukumo waa masale lagu ogaan karo bisamci wa bilcaqli wa billuga, lugatan wa caqlan wa samcan. Waa masale bannaanka taalla wey. Maxaa yeelay ninkii Ilaahay khayrkii caabudo, haddii aan soo gaabiyo oo aan isku dayo inaan bal idiin sawiro, ninkii Ilaahay khayrkii caabuda fahuwa mushrikun lugatan wa caqlan wa sharcan qabla arisaalati wa bacdaha, qabla arisaala wa bacdaha. Ninkii Ilaahay khayrkii caabuda ee Ilaahay u sharig yeela waa mushrik qabla arisaala wa bacda arisaala. Limaada? Ama lugatan shirkigu jamiic alculamaa waxay isku waafaqeen, xataa alashaacira, aljahmiya, kulligood waxay isku waafaqeen inuu yahay min ashirka walmushaaraka, in laga keenay min ashirka walmushaaraka, wa hiya almusaahamatu fi shayi wa ithbaatu الnasiibi fiih. Farka mushrigu marka fi luga waa maxay? Waa man ashraka bayna shayayni fii shay, idan waa mushrik. Ninkii Ilaahay iyo uunkiisa wax iskugu dara, khasiisa min khasaa'is alilaahiya, xugum alla u gooni ah baad Alle iyo Cabdiqaadir iyo rasuulka iyo Jibriil baad iskugu dartay, awliye Alle adeeg baa tiri, siduu Alle u adeeghaya, ummaddu u caawinaye, inuu u gargaarahay. Luqatan maxaa tahay? Mushrik baa tahay. Shirkat lcanaan iyo shirkat lamwaal, shirkat lwujuh, ashkhaas baad nagu wereeriseen. Xaggeed waxaan ka keenteen shirkooyinkaad sheegaysaan? Waa mustalaxaad iyo mafaahim lugawiya. Ninku hadduu shay laba shay wax wadaajiyo, wax iskugu daro, luqatan waa maxay? Waa mushrik. Falkan markaan kugu arkay xisan wa nadaran wa mushaahadatan aan kugu arkay, magaca inaan ku siriyo waxaa laga qaadanaya min alluga, lianna isma alfaacil yushtaqu min alficli walwasfi. Wasfigii waa laga helay, falkii baa laga helay, ismigii faacil inaan kugu dhajiyo waa masala lugawiya samciya. Wax laga sugahayo waxyi iyo risaalo ma ah. Taa waa masala macluum min addiin, inaan laga sugayn hawsha bannaanka iska taalla. Taa waa fahanteen bay ila tahay. Haddaba faman cabada maca Allahi gayrahu fahuwa mushrikun lugatan, ma tamise maaha? Wahada waa xukm lugawi oo samca laa yaxtaaju fi ilaa waxyin. Maxaa kuu soo haray? Ama caqlan, ninkii Ilahay ghayrkii caabuday inuu mushrik yahay caqlan maxaa xageen ka keena? Waxaan leenahay faliana alawsaaf walasmaa almushtaqata laa tajibu ila limuujibin awjabaha. Waa qaacida daruuriya caqliya wey. Awsaafta iyo asmaada mushtaqada ah ee laga keenay masaadirteeda laga keenay laa tajibu, ma waajibta asmaada, layskama bixiya meel cidlaa magac looma bixiyo, magac layskaga kaa maagi maayo. Faliana alawsaafa walasmaa, asmaa almacaani almushtaqa min usuuliha laa tajibu ila limuujibin awjabaha. Marka magac lagu bixinayo, magacan waxaad ku mudatay baa jirood samaysay. Adoon waxba xadin tuug lagu odhan maayo, adoon beenaalo ahayn beenaal lagu odhan maayo, adoon tukanayn wuu tukada lagu odhan, musalli lagu odhan maayo, adoon fadhiyin qaacid lagu dhihi jaalis lagu odhan maayo. Waa masala caqliya. Magac marka ruuxa la siinaya caqlan, magacan wax waajibiya baa jira Oo magacu waa macluul ama waa madluul, wuxuu ku dhisan yahay wixii mu'athirkaa ee keenay macaanida ah. Falmushriku caqlan waa maxay marka? Almushriku caqlan waa maxay? Waa man qaama bihi wasfu shirki, wailaa lam yakun mushrikan taxqiiqan, wailaa lam yakun mushrikan taxqiiqan. Taxqiiqan waxaan ka ixtiraazaynaa hunaaka mushrikun taqdiiri. Mushrik taqdiiri aa jira, waa kee? Majnuunka iyo ilmaha yarkee la raacinayo, la raacinayo waalidiinta ama daarta la raacinayo, ama majhuul xaalka aan loo haynin ee la raacinayo daarta. Idan mushrigii caqlan wuxuu noqday man qaama bihi wasfu ashirki, kadalika mushrik wuxuu noqday luqatan man qaama bihi wasfu shirki. Midna waxaa leeyahay magacaan ruuxa looma bixinin ilaa cillo waajibaysay baa jirto magaca keentay. Xaggan luqadan waxaa dhihi waxaa weye ismi faacil baa la keenay. Ismaacil lama ogola in la ishtiqaaqo ilaa cinda wujuud alwasfi. Warkii maraaqiga muxuu cinda faqd alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctaziliya alxaqu. Beydkaa 1000 jeer baa idiin sheegay saad u xifdaan, lanna waa masale daqiiqa. Laakiin halkaas uu ku khaldamay laftarkiisu, nimankii xaqu u gembiyey maaha muctasile bese, ashaacirana uu u gembiyey. Ashaaciro wuxuu u gembiyey xaqu way u garan waayeen. Ilaahay bay kule waa muxsin, waa caadil, waa khaaliq min gayri ficlin wa khalqin wa cadlin wa ixsaanin qaama billah. لأن عند الأشاعرة الخلق والمخلوق هو شيء واحد، المخلوق هو الخلق والخلق هو المخلوق. Ficil takhliiqa iyo iijaad ah oo Ilaahay uu samaynaya ma jiro agtooda. Ee makhluuqaadka adduunka laga helay ee mafaaciisha ee mafcuulaadka ah bay Ilaahay ooga magac bixinayaan. Ism alfaacil bay Rabbi u dhambaleen min gayri wujuudi alwasfi, min gayri qiyaami alficli billah. Muctasilada waxay dhahay Ilahay baan dhahaynaa mutakalim asagoon weligii aan hadlin, lianna almutakalima waa man facala alkalaam, ay man khalaqa alkalaama fi maxalin, fi shajaratin iyo fi tuuri Saynaa wixii la halmaala. Bidaliil waxay dhahay ninka timirta iibiyo taamir baa la dhihi min gayri isagoon fal laga helin. Markaas waxay isku khaldeen ninka caanaha iibiyo waxaa la dhihi laabin baa la dhihi wixii la halmaala. Asmaa lacyaan iyo waxay isku khaldeen asmaa lmacaani. Isku baabba ma aha waxa laga hadlaaye. Sifo ruuxu uu samayno isagoo ku qumaysa laga hadlaaye, wadaanuu jiidahay maa laga hadlaaye oo uu tunka ku wato. Almuhim waxaa ii soo hadhay amaa luqatan, amaa caqlan, amaa sharcan. Amaa sharcan maxaa ka wadna? Waa daqiiq, hawsha u fiiriya. Ruuxii shirki ku dhacay, Ilahay keyrkii caabuday qabla alwaxyi warisaalo, mushrik yahay sharcan. Shareecada haddaad ka ogaan inuu horaanba gaal ahaa sharcan, sideed ku ogaatay? Limaada? Faliana sharca leeda laa yaridu binafyi alxaqaa'iqi wa mukhaalafati alcaql, bal yaridu litaqriiri alxaqaa'iqi wa ta'kiid axkaami alcaqli asariix. Sharcigu muxuu u yimaadaa? Xaqaa'iq mawjuudo oo jirta inuu inkari ma sharcigu ma suuragal ba? Asharcu laa yaridu bilmuxaalaati walmustaxiilaat, waqad ya'ti wayaridu bimuxaaraati alcuquul. Muxaaraat alcuquul, caqligu wuxuu ku yar wareero oo uu ku yar dayoobo, kadibna loo saxo, uu la iman karaa sharcigu oo lagu yar rafaado. Laakiin shay mustaxiil oo caqligu inkirayo nafyan wa ithbaata sharcigu lama yimaado. Waxaa loo soo diray sharcigan loo soo dejiyey inuu dhammaystiro fitradii, wixii ka dhimanaa, wixii khaldaman uu saxo. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaan leenahay mushrigu qabla alwaxyi mushrik yahay. Limaada? Lianna sharca luqatan buu mushrik ku noqday, caqlan mushrik ku noqday, shaaricuna hawshaa mad inkiri karo. Limaana? Waa xaqiiqa mawjuuda. Falianna sharca laa yaridu binafyi alxaqaa'iqi wa mukhaalafati alcaql, bal yaridu litaqriiri alxaqaa'iqi wa ta'kiidi axkaami alcaqli asariix. Fayamtanicu nafyu الshaarici lilxaqaa'iq ashirkiyati fi nnaasi qabla arisaala. Ma dhici kartaa xaqaa'iq shirkiya qaa'imo ahayd binnaasi qabla arisaala wa qabla alwaxyi, sharcigu ma diidi kara, ma dafiri karaa? Maya, abadan. Walidalika Ibnu Taymiya muxuu yuri: waismu lmushriki yahbutu qabla arisaala liannahu xaqiiqa mawjuuda. Sharciguna xaqaa'iqda ma anfiye, tii la dafiray buu dhaha war ka daaya, ha dafirin, waxbuu hagaajiyaa. Idinkaa indhaha dadka qabtee, shaaricu indhaha dadka ma qaban hayo, waxba inkiri maayo. Idan almushriku waa mushrikun lughatan wa caqlan wa sharcan qabla alrisaala. Kadalika man afrada billahi alcibaada, Akhlas lilahi tawxiida walcibaada, maxaad leedihin? Waa muslimun wa muwaxidun qabla risaalati lugatan wa caqlan wa sharcan. Nafsa ariiqaad maraysaa, nafsa ariiqa hadda kuusoo sheegaad maraysa. Maxaa yeelay ama lugatan faliannahu afrad allaha bilcibaad fahuwa mufaridun wa muwaxidun lugatan. Ma tahay mise maaha? Axadkii ruuxan axad wax u gooni yeela kana u diida maxaa loo yaqaanaa? Waa mufarid, atafriid baa laga helay, waa muwaxid. Ama caqlan, caqlan waxaa dhihi ninkan mufarid iyo muwaxid lama dhihin iyo muslim lama dhihin ilaa limacnan qaama bishakhsi awjaba an yuqaal lahu caqlan annahu muwaxidun wa mufaridun. Ma tahay mise maaha? Nafs alqadiya wey. Ama sharcan falianna sharca laa yaati he biinkaari alxaqaa'iq wa ibtaaliha bal bitaqriiriha wa tawkiidiha. Ninkan tafriid baa laga helay, tawxiid baa laga helay. Ninka hore maxaa laga helay? Tandiid, waa munadid mushrik. Kana waa maxay? Waa mufarid muwaxida. Intaan baa idinka rabnaa annaga, waxaan sheegayna soo intaan ma ah. War dadkan xaqaa'iqda laga helay ku kala qiimeeya luqatan wa caqlan wa sharcan, ku kala saara. Intaan baa laydinka rabay. Hawshaa marka hawl iska cado laa taxtaaj ilaa tacliiq wey. Marka مسألة الإسلام والتوحيد والشرك والتنديد ومن الأحكام العقلية كالتماثل والاختلاف. Labada shay inay isku mid yihiin ma waxyi baa laga sugi mise caqlan baa lagu garanaya oo luqatan? Atamathul haddii labadan waa isku mid, labadan waa kala duwan yihiin, kan waa cad yahay, kan waan madow yahay, kan kanuu ka dheer yahay, kan waa dabci xun yahay, ninkan waa dabci wanaagsan. Waa wax curfiga, tajaaribta, mushaahadada, xisiga, caqliga lagu garanayo, waa axkaam caqliya. Walidaalika culamaa laxnaaf waxay yidhaahdeen walislaamu cindana, ay tawxiid, walislaamu cindana min alaxkaam alcaqliya. Masaxan yihiin mise ma saxno? Ayib, waa gaari doona nuquusha xanafiyada hadalkaa, laakiin haddaan soo guri wuxuu ku jiraa atajriid, mawsuucadan weyn uu leeyahay Abulxusein Alquduuri, mujalladka sideedaad, safxada 3796, tarqiim musalsal ay leedahay ayuu kitaabku leeyahay, dhowr iyo toban mujalad wey. Waxaa kaloo ku jira hadalka hadal lamida mujalladka 11aad, 5862, markuu ka hadlay masalada islaamu sabi waridatuhu, wiilka yar aan weli qaan gaadhin laakiin caaqilka ah ee mumayiska, 10 jir, 12 jir, 9 jir, ee la yidhi salaadaha lagu garaaco, hadduu gaalnimo ku dhaco maxaa lagu sameey? Waa la gaalaysiin buuri. Xanifiyo dhan baa qabta, maalikiya qabta, xanaabilaa qabta, wax diidan Shaafici bisaab ka jiraba madaahibta in yaroo ku raacda. Islaamkiisa waa islaam saxiixa, lianna islaamku waa masale caqliya. Xaqiiqada haddii laga helo ruuxi, he maxaad dhihi? Xaqiiqatu lislaam baa laga helay oo tawxiid, waa muslim. Xaqiiqatu lkufri baa laga helay, maxaad leedahay? Waa kaafir. Laakiin dilku waa cuquuba masale samciya weeye. Xaddu ridda ha laga oofiyo waxay u baahan tahay buluuq, waxa loo baahan yahay buluuq, ixtilaamkii baa loo baahan yahay. Rufica alqalamu can halaatinti wey. Marka laba masaloon islahayn laskuma khaldo. Xaqaa'iqdan meesha taalla, magacii laga dhambala ruuxa in la saaro, wasfigana lagu tilmaamo, waxaan uusan ku tilmaanayna aan la siinin, maxal iyo makaan islaamnimo tawxiid laga waayey inaan tawxiid ku camino waa khalad. Meelaan shirki ka jirin inaan shirki saarana waa khalad. Xaqaa'iqda way kala baxaan. Ninkan waxaan ku tilmaamay magaciisaan siinaynaa, wuxuu ku tilmaamay waan ku tilmaamaynaa, islaamkii laga waayeyna ee uu shirki ku tilmaana waa ka anfinaynaa, shirkiga laga helayna waan ku tilmaamaynaa. Haddii kale xaqaa'iqda baad isu keenaysa, naqiidaan baad meel ku jamcinaysa. Idan markaad islaam sugto maxaad ka anfiday ruuxii? Shirki. Markaad shirki sugtana maxaad ka anfiday? Ayagaa isdiidaya, waa xaqaa'iq mutanaaqida aan is ogolayn. Ama alcuquuba cala alishraak iyo alithaabatu cala altawxiid walislaam wa masala samciya min alaxkaam الsamciya, liana alqatla waltacdiiba min alcuquubaat walcuquubaat alsamciya. Halkan marka qoliya dabagelisku u baxaa oo suquut alxukm alsamci, intifaau alxukm alsamci bay oga qiyaas qaataan suquut alxukm alcaqli. Waa khalad, idabdarro wey. Xukunka samciga meesha la waaya waa maxay? Cuquubaa la waaye. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan baa la ma cadaabayno ilaa aan rasuul soo diro. Macnaheedu waa maxay? Way mutaan in la cadaabo. Waa laga helay xaqiiqadii, waa laga helay wasfigii, waa mushrikiin, waa gaalo Ilaahay ku kufriyey. Laakiin cadaabka iyo cuquubada wuxuu leeyahay sharda oo miyaanan kuu digin, indaar buu rabaa.
Rusula mubashiriina wa mundiriin buu u baahan yahay. Marka ruuxii in la ciqaabi waayo ama la dili waayo oo xukum samci ah dhiciduu dhacay, xukunka samcigaa laa yantafi bihi. Ayib, suquuط alxukm alsamci laa yaqtadii suquuط alxukm alcaqli allugawi. Inaad iskaga qiyaas qaadatana waa maangaabnimo, waa hore naloo qariyey, Ilahayna naga badbaadiy, idinkuna iska ilaaliya. Maxaa soo horxada marka? Takfiiru man lam yukafir baan rabaa inay caqli tahay inaad intuso. Takfiiru man lam yukafir alkaafira ayadoon aayad loo helin oon xadiid aad u haynin inay caqli tahay, masale caqliya baan idiin sheegaya. Takfiirku muxuu ahaa? Takfiir asalkiisu muxuu ahaa? Takfiir gaalaysiin waa ictiqaadu kufri alghayr, ictiqaad kufr alghayr. Qof aan adiga ahayn inuu gaal yahay inaad aaminto weeye. Maxaan ka wadnaa? Qofka shirkiga laga helay waa inaad aaminto inuusan ahayn muslim. Qofkii islaamka laga helay iyo tawxiidka waa inaad aaminto inuu yahay muslim, uus xagga nousan ahayn mushrik. Takfiirku ma caqli amse caqli maa? Markaas waa masale caqliya. Waxaan u jeedno waa inaad ka anfidood u diiddoon ka takoorto oo dhan ninkan ma madoobo waa casya, kana waa casya ma madoobo, kaa waa dheerya ma gaabna, kan waa gaabanya ma dheero. Intaan baa lagaa rabaa. Hadihi alxaqaa'iq. Ninkan munadidka ah mushrik dheh, kan muwaxidka mufaridkana maxaa tirahdaa? Muwaxid dheh. Meelaan tawxiid jirinna hee shirki ha dhigin, meelaan tawxiid jirin islaam ha saarin baan rabaa, cafwan, tawxiid ha dhigin, meel shirki ka buuxana islaam ha ku caamin. Waa intaa. Hada huwa takfiir. Wixii aad ogaatay aamin un, waxaad aragtay indhahaada ku aragtay ee caqligaada ku garatay xukumka ku siiya waa in lagaa helo. Ninkan dilkiisa iyo ciqaabtiisa iyo naar ku waaridiisa waxay u taallaa callaamu lghuyuub, adiga halkuu taallama addoommaha Allah iskale. Laakiin adiga macluumaadkaad hayso iyo caqliga Ilaahay fitrada ku siiyey ku garo, waxaan intaan baa lagaa rabaa. Muxuu yihi Abu Dar Alkhifaari? Anoo jaahiliya joogaan ogaaba tolkay inay calaa dalaal yihiin, calaa dalaal. Walaalkiibuu soo diray, xog fiican buu keen, reerka la sii joogo, anaa warka soo cadaysanaya. Camru Cabasa muxuu yidhi? Weligaa isagoon tawxiid maqal inay mushrikiin yihiin kulligood waa garanaya, calaa dalaal yihiin. Nabi Ibraahim isagoo yar muxuu yidhi? Innii araaka wa qawmaka. Araaka ma loo waxyooday markaa? Muxuu ku ogaaday? Waa ru'ya caqliya. Innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Takfiirkan ka hadlayna ee hadda caqliga waa midka tadliilka ahaa iyo nafyu alxaqaa'iqi can ilmaxaali alatii intafat canha. Intaan baa idinka rabnaa xaqaa'iqda inaad ka anfidaan meeshii laga waayo, kana aad dhigtaan meeshii laga helay, magacan aad siisaan, intaa wey. Qolyaha iswarinoo masale caqli mana war horta bal soo dego, waxaan ka wada hadlayna ila fahan. Hadda ka hor maqaal dheer wadaad Jazaa'iri maraan ugu jawaabi jirin waa isku rafaaday. War xataa markaan u laabana xataa baxdiga usuuliga, xaqaa'iqdan aad u taqaanaan alasmaa walaxkaam u taqaanaan ma manquula mise waa muqarara cala awdaaciha allugawiya mise ashaaricu tasarraf fiiha tasarufan ka tasarufi ahli curfi fi alfaadihim ba waa masala la isku hayo. Waa manquul haddaad tidhahdaan waa warka muctasilada qabta, iskaba ilaaliya. Dad rabtaan inaad kufriga ka dhigtaan musama sharci ahoon lagu ogaan karin laa bilugati walaa bilcaqli, waa ariiqatu lmuctasila. Iyagaa qaba xaqaa'iqu waa manquula mutlaqan, oo kaafir iyo say saxaabo badan u gaalaysiiyaan khawaarij iyo waciidiya qabtaan dhahan kor u qaada baasha. Saxaabo badan iyo ahlu sunno badan bay xaabiyaan oy dhahaan islaamka aad taqaaneen ma aha, way ka soo baasha way soo degtay, waa islaam khaasa oo sidaa iyo sidaa ah. Idan alxaqaa'iqu waa manquula cinda ahli lictizaal aktarkoodu, waa muqara calaa awdaaciha, hal xarafna laguma darin cinda aljahmiya walashaacira calaa khilaafin fiihim. Ahlu sunna maxay qabaan? Minha ma huwa muqararun cala awdaaci lugawiya ومنها ما تصرف الشرع فيها تصرف أهل العرف في اصطلاحاتهم وألفاظهم، وهذا هو الصواب. Saa darteed baa kufaaru Quraysh iyo Carab iyo jaahiliyiin iyo keyrkood iyo dadka muslimiinta islaamiyaba lagula hadlay bishirki walkufri waliimaan, meel loogu sharxayna ma jiro. Khitaabay garanhayeen baa loo sheegay. Masaa'il daqiiqa oo tafaasiil iimaan ah ayaa hee iyay nabiga su'aala ka weydiin oo loo caddeeyey. Ama ina aladiina kafaruu looma fasirin, way garanayeen kafaruu ashraku way yaqaanaan, haaduu wasaabiuna wanasaara way garanhayaan, xaqaa'iqay yaqaaneen mafaahiimay fahmayeen wey. Yas'aluunaka can alkufr qur-aanka ma ku haysaa? Wayasaluunaka can ashirki ii keena ka soo saara qur-aanka. Meesha masaa'il daqiiqa oo fiqiyada nabiga la weydiiyo oo Ilahay ka jawaabay waa xaqaa'iqay dadku garanayeen wey, oo xataa marka loo tiri ay diidahayeen.
Way iska takoorhayeen oo yaqaaneen wey. Ereyga nifaaqa waxoogo la yidhahdaa carab maysan aqooninoo haddana muran baa ka taagan laftarkiisu, dhib ma laha. Masaa'ilkan ka hadlayna masaa'il noocaasa weeye. Ama cuquubadu waa mas'ala samciya, kusii mashquuli mayno. Takfiirkii intaa ahaa marka ninkii gaalaysiin waayey mushrikii iyo kaafirkii gaalaysiin waayey, caqlan maxaad ku garanaysaa? Caqlan waxaad ku garan inuusan fahansanayn xaqiiqat alislaam, waxaad ku garan inuusan fahansanayn xaqiiqat ashirki, waxaad ku garan inuu yahay mustaxiqun lidammi. Ninkii muwaxid u xukumay islaamnimana waxaad ku garanaysaa inuu fahansan yahay islaam iyo uu garanayo shirki uu garanayo, xaggan uu muto fi lcaajili walaajili madxi uu muto iyo ammaan iyo hanaa, laakiin nooca hanaa uu noqonayo iyo manjano in la siinhayo ee xawralcin uu ku dhuflaynayo xisaabaha waa maxay? Waa axkaamu lghayb samciyaad weeye, waa laba kala baab. War caqligu sii majaalkiisii wuxuusan lahayn uusan awoodi karin ha saarin. Intaan baan dadka isku haynaa, waxaan isla fahmina intaa wey. Almuhim waxaan u jeedaa marka nafyu alcilmi waltawxiidi waaldami waistixqaaq alcuquuba kulli waa masala caqliya. Inaad cilmu lislaam, xaqiiqatu lislam ruuxu yaqaan aad ka anfido, shirki aad u sugto, ninkii gaalaysiin waa inuu islaam aqoonni aad garato, asaguna inuu cayacan dhaleecay mudan yahay aad garato, cuquubana mudan yahay, hadduu doon yaan la ciqaabin be, liannahu yajuuzu alcafwu cala alkariim. Masaa'ilkan waa ilahay alcafwu can almujrimiin walmudnimiin waa min makaarim alakhlaaq fi mawdicihi, laakiin kulligood in la cafiyo oon mudnibba aan la taabanin waa mukhilun lixikma, mukhilun lixikma. Saa darteed beersunna waxay dhaheen in shaa cafa canhu wa in shaa, wahadihi alxikma, kamaal lxikma sidaa wey. Haddii mujrimiinta o dhan ba la cafiyo ee waa la batraamahaya. Qur-aankii baadna beeninaysaa, fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ilahay baa diidan, waa munaafi lixikmati rabbi subxaanahu wa tacala wacadlih. Almuhim ninkaa gaalaysiin waayey ee islaamka ka takoori waayey, gaalaysiin waay aan kugu islaamka u diidi waayey, kii islaam laga helna islaamnimo u xukumi waayey inuu khaldan yahay, islaamna uusan fahansanayn, shirkana uusan garanaynin, xaggana uu mudan in la dhaleecayo, la cambaaray, la ciqaabo aakhiriya adduunba, maxaad ku garanaysaa? In la ciqaabo uu mudan yahay caqlaad ku garanaysaa. Laakiin tanziilu alcuquuba aw altacdiib calayhi waa masala samciya, laba kala baab wey masaa'ilku. Masalada marka intaasaan oga jeedaa. Khulaasada waxaan ka rabaa inaad kala fahantaan alfarqu bayna alxaqaa'iq allugawiyati walcaqliyati walxaqaa'iq alsamciya. Waxaan u gudbaynaa baxdiga labaad ee ku saabsan aqwaalu ahli alcilmi fi lmacquulaat addiiniya cinda ahli sunna waljamaca. Waxaan ku bilaabaynaa aimatu ahli sunna, alimaam Abu Cabdillahi Shaafici, 204 geeriyooday, Maxamed Idriis Ashaafici Almutalib Alhaashimi. Warkiisa iga dhagaysta, idinku dheerayn mahayo. Waa hadalkiisii dheeraa ee Yunis ibn Cabdilcala Almisri Asadafi, ardaygiisii qiimaha badnaa, uu soo guuriyey baan rabaa inaan ku dul akhriyo. Wuxuu yihi: samictu Aba Cabdillahi waqad su'ila can sifaat illahi tacala wamaa yanbagii an yu'mana bih, qaala faqaala: lilahi tabaaraka wa tacala asmaء wasifaat jaءa biha anbiyaa'uhu wakhabara biha nabiyuhu ummatah, laa yasacu axada من خلق الله كانت لديه الحجة وأن القرآن نزل به وصح عنده بقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما روي لا يجوز خلافه، فإن خالفه بعد ثبوت الحجة عليه به فهو كافر بالله، فأما قبل ثبوت الحجة من جهة الخبر وحبان كبدان ماينية فمعذور بالجهل، لأن علم ذلك لا يدرك بالعقل ولا بالروية والفكر ونحو ذلك، إخبار الله إيانا أنه سميع. Waxaan ka rabaa sifaadkii khabarigaa buu dareeriyey, bal sifaat la isku haya ma khabariya mise waa caqliyu ku daray oo samcigu ka mid yahay. Kadibna sifatlyadayn buu sheegay, sifatulwajhi buu sheegay, wuxuu sheegay allahuma sifatu lqadam buu sheegay, sifatu daxik buu sheegay. Sifaadkaasoo dhan buu dareeriyey. Wuxuu yidhi sifaatkan waa sifaat khabariya, ruuxii ka jaahil noqda ilaa loo cadday lama gaalaysiinayo, laakiin bacdamaa xujada lagu oogay hadduu dafiro markaasaa la gaalaysiinaya. Muxuu ku cileeyey? Ciladan rabaa takfiirka muxuu ku anfiyey? Wuxuu yidhi: lianna cilma dalika laa yudraku bilcaqli walaa bilrawiyati walfikri. Wuxuu yidhi sifaatkan waa sifaat khabariya samciya, sifaat lagu ogaan kara ma aha caqli, daliil caqli iyo ka fikir iyo fiirin iyo kaadsiinyo iyo istidlaal iyo laguma keeni karo. Waa sifaat inuu Rabbi sheego oo nabigiisa sheega la rabo, khabariye ah, samciya ah. Mafhuum mukhaalafo marka waa maxay?
Wa mafhuumu lmukhaalafati waa xujatun fi kalaami almuslimiina walbashari ijmaacan, inama alkhilaafu fii daliil khitaab wuxuu ku jiraa fi kalaami illahi wa rasuulih. Daliilu khitaabku ma xuja mise xuja maha, ama mafhuum mukhaalafa ma xuja mise xuja maha fi kalaam illahi wa kalaami rasuulihi wey cinda alxanafi khilaafkood. Laakiin bini aadamka hadalkoodu in mafhuum mukhaalafadiisa la qabsanayo xujo yahay waa masalatu ijmac. Hawsha waa ogaateen bay ila tahay. Shaafici marka maxaad ka fahanteen? Sifaadka lagu ogaan karo hee bilcaqli waalrawiyati waalfikri, hee ninkii laa yucdara lahu biljahli faina waa la takfiirinaya. Waa hadalkiisii. Hadalka waxaa soo gura isagoo dheer Tabaqaat Alxanaabila mujalladka koobaad 284, isagoo faahfaahsanna waxaa soo guriyay Abu Taahir Asalafi fi Lmashaykh Albaqdaadiya mujalladka labaad 342, Ithbaatu Sifat Alculuwi libni Qudaama safxada 93, Alcarshi lidahabi raqamka 203, Ibnu Qayim meelo badan baa lagu soo guriyo. Ibn Xaatim baana asal soo guriya hadalka bisanadi saxiix, bisanadi saxiix kusoo guuriyay, oo asaga sheekhiisii buu u maraa Yunis bin Cabdillah Cali si toos nooga qaataa Shaafici xadiidka riwaayada. Muxuu imaamku sameeyey? Altafriiq bayna asifaat, sifaat alkhabariya wasifaat alcaqliya. Waa sifaatka u yaqaana ashaaciradu sifaat almacaani, soo garan maysaan, ama macnawiya. Sifaatka waa sifaat caqliya biijmaaci innaas, ma iska daa salafiya keligood, xataa ahlulbidaca qaba inay sifaat caqliya yihiin. Muctasilada qabta oo iyagu sifaatka isku khalda asmaada rabbiga iyo mutakalim iyo samiic iyo basiir iyo qaadir iyo xay waxay ku leeyihin waa sifaat. Alasmaau waa sifaatun wasifaatu asmaa'un ladayhim. Saa darteed qolyaha aan hawsha ku baraarugin oo wadaadkii muxuu ahaa hebelka Ghazi, Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu u yidhahdaa waxay inkiraan nimanka la yidhaahdo muctasiladu sifaadkay inkiraan. Keligii ma ashaacira u tiirisa, ahlu sunna oo dhan baa u tiiriya inay sifaadka inkiraan. Waa run, waxay iyagu sifaat u yaqaanaan ee sheega waa maxay? Waa al asmaa. Farqun bayna alasmaa wa sifaat. Ilahi wuxuu ku waa caalimun laa bicilmin yaquumu bihi, caalimun lidaatihi, samiicun lidaatihi, basiirun lidaatihi, qaadirun lidaatihi, xayun lidaatihi, mutakalimun lidaatihi bay leeyihin. Waxay inkirayaan awsaaftii masaadirta laga keenay, asmaada laga keenay. Idan ninkii waa inaad mustalaxiisa fahanto. Wuxuu asagu qori ina lillahi sifaat wahayaba ku dhi mutakalimun muriidun qaadirun. Haddii tan ma sifaat ba soo asmaa. Marka Sheekh Islaam wuxuu u tiiriyey buu yidhi waxaysan muctasilo qabin. Waa deg deg hawsha iyada ah, mustalaxaadka in la fahmi u baahanta. Wadaadkan hadda maxaa magaciisa? Cabdalla Khazi. Ha, waa khalad. Wadaadkii Ibn Malaaxim Khawaarizmi kitaabkiisa Alfaaq fi Usuul Diin wuxuu ka soo guuriyey muctasilo waxay sugayaan sifaadka Rabbi, laakiin muusan sugin meeshuu sifaadka ku tirinhayo oo bogo kale ah. Sifaadka buu tirinhayo, wahiya sifaadkii hee asmaadii buu fayl geliyey. Waa deg deg hawsha, deg deg baa ku jira. Almuhim, imaamku wuxuu kala qaaday sifaadka caqliga ah ninka ku khaldama la gaalaysiin min mafhuumi kalaamihi iyo min sariixi kalaami oo ah sifaat alkhabariya jahligoodu qabla qiyaami alxujati inuusan kufri ahayn. Hadalka asaga iska cad ardadiisii iyo raggii lamidka ahbaa intay qaateen bay si fiican u sharxeen. Intaanan kasi aanan kusii mashquulin, hadal fiqigiisuu ku sheegaa idiin sheegaya. Kitaabka Umka mujalladka afraad 253 yaa wuxuu yidhi imaamku markuu ka hadlaya gaalada diinka loogu yeedhayo, yaa wuxuu yidhi: fain qatala axadu min almuslimiina axada min almushrikiina lam tablughu dacwa, axada min almushrikiina lam tablughu dacwa wadaahu maktib bixinaya in kaana nasraaniyan aw yahuudiyan diyata nasraaniyin aw yahuudiyin, wain kaana wathaniyan aw majuusiyan diyata majuusiyin. Abu Cali bn Abi Hurayra wa min asxaabi alwujuh wa min aimati ahli sunna waljamaca kitaabka Musanina sharxay oo sharxi cajaba ku tacliiq weyn ku leeyahay, wuxuu yidhi 345 buu dhintay. Qowlu Shaaficiي radi allahu tacaala canhu: waidaa qatala muslimun mushrikan lam tabluqu dacwa daliilu cala ana annaasa maxjuujuuna bicuquulihim. Ma tamise maaha? Shaaficiya annaga saasaan ka naqaanaa, wixii adigu aad sheegaysaan cirka la aada. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: walaa yuujadu fi asxaabi alwujuuhi cinda ashaaficiyati mubtadicun. Runtii markuu Juwayni u diidahay asxaab wajhi inuu noqdo, wuxuu leeyahay ninkan waa mubtadic, walaysa fi asxaabi alwujuuhi mubtadic kuma jiro. Waa runtii, laa yuujad. Ninka ugu dambeeyey ee la yidhi waa asxaabi wajhi waa Maawardi, Abulxasan Maawardi, 450-kii. Asaguna bidca hadda muqararo lahuba oon maana arago weyn. Allahuma masalatu taxsiin wa taqbiix bay ku caajiseen, taana ma aha, waa bidciya, waa sunno.
Ashaacira ku xukumi moogta fiika alkhisaamu wa anta alxakmu, muxuu ahaa, wa anta alkhasmu walxakamu, yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Wey iska ilaali. Samcaani wuxuu ku leeyahay hawshaa way ku khaldameen, waa ashcariyun jaldun fi masala taxsiini والتقبيح، سني فاضل في مواضع أخرى. Iska ogow, yaan lagu qarin hawsha iyada. Ibnu Subki markuu wax kale wuxuu yidhi, waxaa la sheegay bur waagi dambe inay ka noqdeen, weligood bay sheegaan. Markaa iska ilaali. Ninka mubtadica idaa rawaa xadiidan yu'ayidu bidcatahu cinda ahli alxadiid waa maxay? Marduud riwaaya. Almubtadic idaa rawaa xadiidan lam yutaabac calayhi yu'ayidu bidcatahu waa marduud riwaaya. Walashcariyu ida dacaa he ana fulan qad taraajaca can الtaxsiin والتقbiix waa maxay? Marduud riwaaya, la aqbal. Maxaa yeelay bidcadiisi buu rabaa he. Laakiin waxaa fashilay ninka Araazi oo asagoo ka insaaf badan. Wuxuu yidhi Qafaal Ashaashi buu ka hadlay tafsiirkiisi buu yihi waa musiibo, tafsiir lamida intaan tafaasiir mutaalacaynaya ma arag, daqiiqun fi laayaat jiddan. Wuxuu yidhi waa saaxibu nafaa'is wa badaa'ic iska, laakina wuxuu yidhi muctasilu ku aafaysan yahay. Muxuu jeedaa? Masala taxsiin wa taqbiix tafsiirkiisa ka fiiriya. Marka waxaan rabaa imaamku muxuu yidhi Abu Cali ibn Abi Hurayra Atabari wuxuu yidhi hadalka Shaafici uu ku yidhi mushrik aan dacwadu gaadhin. Maxay ku dhahan qolyan wahaabiyada dabaallada? Ilaa ruuxa xujada lagu oogo ismu mushrik lama siin karo. Shaafici fi lum he kala leef, fain qatala axadu min almuslimiina axada min almushrik lam tablughu dacwa, alismu walwasfu waa qabla qiyaami alxuja. Intaan xujada ruuxa lagu oogin ka hor baa la siinhayaa alxaqaa'iq allugawiya walxaqaa'iq alcaqliya waa lagu qabanaya. Ha inoo dambayso hawsha kale. Hadalka aan dhamayst daliilu calaa ana annaasa maxjuujuuna bicuquulihim wa ana shaaficiya kaana yaraa dalika buuri imaamku, liannahu samaahum mushrikiina وقبل أن يأتيهم رسول فينذرهم يجب ألا يكونوا مشركين لأنه لم تبلغهم الدعوة فيلزموا فيكونوا معاندين. Waa warkii qolyihii qabadee wuxuu baabinaya ashaaciradii buu rabaa inuu baabiyo jahmiyada oo lahaa ilaa ruuxu xujada lagu ogo hee magaca la siin maayo, mucaanidna ma aha, kaafirku waa mucaanid abada. Sharxu Mukhtasar Almuzani litabari, Abu Tayib Tabari kan dheer hadda la daabacay sumada arag baa naqliga soo guuriyey, laanno tacliiqadii Abu Cali ibn Abi Hurayra lama daabicin weli. Mujalladka 18aad ka fiiriya, 433 way taalla, meel kasta ka helaysaa. Maxay qabaan?
عدم اشتقاق الاسم قبل
Muctazila waxay qabaan in ismiga la ishtiqaaq maca faqd alwasf. Wuxuu radiyaa, muctazilu radinayaa
الأسماء صفات.
Asmaa sifaat ma, wuxuu radinayaa nimankii jaaxidii ciidankiisa. Maxay dhaheen? Alkaafir huwa almucaanid, ila cinaad buu ka hadlayaa. Qolyahaas waxaa laga yaabaa inuu ujeedo qolyihii shardiyi jiray cinaadka shardiyi jiray, ruuxan waa inuu laga helo cinaad, waa in laga helo. Taasna waa inaga soo tafsilin. Waxa cinaadku waxay u celinayaan uun cadaabka aakhire adduunka. Qof kastoo laga hela gaalnimo waa gaal. Laakiin waxaan filayaa inuu qolyuhu radinaya ama ashaaciro yihiin, laanna ashaacirada qayb saasaa qabtaa jirta. Waan gaari doonaa, waan keeni doonaa warkooda. Qayb yaroon badnayn baa qabta ilaa ruuxu u cinaado la siin maayo, ismu shirki lama siinayo. Iyaga keligood ba warka laga soo guuriya oo qayb ah, kulligoodna ma ah. Hadalka asaga imaamku uu sheegay ee uu ku sheegay umka wuxuu ku faahfaahiyey oo asagoo cad ku jiraa muqadimada risaalada. Hadda soo qaada, akhriya. Markuu dhammeeyo xamdalada iyo uu dhammeeyo salliga Nabi Maxamed buu ku xijinaya. Wuxuu leeyahay nabiga Ilahi wuxuu soo saaray adduunka joogaan kooxo, qayb ahlu kitaaba oo diintooda taxriifiyey, qayb carab ahoo mushrikiina, qayb majuus oo dab caabuda. Wix buu tiriyey. Wuxuu yidhi marka wasinfun kafaruu, asnaafta markuu soo tiriyey, wasinfun kafaruu billahi fabtadacuu maa lam yadan bihi illah wanasabuu biaydihim xijaaratan wakhushuba wasuwaran istaxsanuu wanabazuu asmaa'an iftacaluu wadacawha aalihatan cabaduuha faida istaxsanuu gayra ma cabaduu minha Alqawhu wanasabuu biaydihim hayrahu facabaduu faulaa'ika alcarab buuri. Maxaan ka rabaa? Fakaanuu qabla inqaadihi iyaahum bimuxamed sal ly slam ahla kufrin fi tafaruqihim waijtimaacihim, yajmacuhum acdamu alumuur alkufru billah waibtidaacu maa lam yadan bihi illah, tacaala cama yaquulu culuwan kabiira. Man xaya minhum fakama wasafa xaaluhu xayan caamilan qaa'ilan bisakhat rabbihi musdaadan min macsiyatihi, waman maata fakama wasafa qowluhu wa camaluhu saara ilaa cadaabihi. Muxuu ka hadlayaa? Nebi Maxamed hortii dadku joogay nin walba Ilaah u shariig yeelay, xukunkiisu wuxuu abuuri, qowlkiisi iyo camalkiisu wuxuu tilmaamay oo ahaa inuu adduunkan yahay ahlu kufrin wa shirkin, aakharana uu yahay mucadab fi naar. Shaafici ma qabo wax la yidhahdo in jaahil baa loo cudurdaariyo, jaahil baan aakhare la cadaabin abadan.
Kuma yar fogaanay samcigii buu galo, waa naartu aadayaa buu dhahay.
Ma waa saxan yahay. Mushrik in la cadaabhayo maxaan ka leenahay? Leanna culumaa qabta mushriku cadaabkiisu waa masal caqliya.
Hadda shaki nagagama jiro, laakiin marka dooda la furayo istixqaaq baan taagnayn Shaafici marka.
Waxa anagu taagannahay waa istixqaaqa, laakiin wadaaddaa taagan waa la cadaabaya, lianna alkufra waa muxaramun licaynihi. Mushrik kastana waa mucadab. Waxay le waana xukm samci ah oo xukmu alambiyaa min Aadam ilaa Maxamed way kuleeyihin, ma baa masale caqliya. Marka miyaad fahantay? Waxba caqli baa aadin. Maxaa yeelay kufaaru Quraysh baa Ilaahay u xukumaya fii kitaab inay ahlu naar yihiin, iyadoon xujo ku oogin, aan lagu oogin. Ya xujat lmiithaaq waxaa iga kaga filan: xayثu maa mararta biqabri mushrikin fabashiru binnaar. Ibnu Qayim muxuu yidhi? Liannahum khaalafuu xuja alcaqli walfitra wa khaalafuu dacwat arusuli min Aadam ila Muxamed.
Kuna mucadibiina kuu soo deliishanay.
Lianna ma aha masalada shirkigu masala ambiyadu ay gooni ku yihiin, waa asal mushtaraka min Aadam ila Muxamed alayhi salaatu wasalaam. Mushrik kastoo adduunka jooga waa mukhaalif lixujat alambiya warusul weeye.
بعض الناس يتوهم أن السمع المقصود به السمع الذي في شريعتنا.
La, maya, khaas kuma shareecadana.
بعض الناس يتوهم.
Tawxiid waa muwaxid.
Nabi ambiyadu waxay ku kala duwan yihiin khasaa'istu waa sharaa'icda furuucda camaliga wey. Ama aslu diin waa la wadaagaa. Soo aniga maalidu ka hadlaya ma ah. Nabiyullaahi Sulaymaan intuu Shaam ka soo duulay muxuu ka soo doonay Maarib? Meesha anu aan tegay ee Balqiisa ay deganayd muxuu ka soo doonay? Nabi Sulaymaan soo ma ahayn nabi loo soo diro qoomkii keliya kuma ahayn? Maxaa Balqiisoo joogtay imaan carafkeeda 5000 oo kilomitir uu soo gooyey oo uu ugu hanjabay waatuuni muslimiin, haddii kale wax idinku dhaca bijunuudin laa qibala lakum? Soo ma muxuu u yidhi? Ya ambiyadu waxaa ka dhexeeya hee towxiidku waa ka dhexeeyaa. Adoo Nebi Maxamed Ciise ay ku soo gaadhin, hadduu Ciise ay ku soo gaadho oo shirka ku dhacda, kaafir baa tahay, mucadab baa tahay, lagu cuurdaari maayo. Maxaa yeelay waa asal mushtarak ah. Warka inaad fahantaan baa muhiim jiddan. فكانوا قبل إنقاذه بمحمد إياهم أهل كفر في تفرقهم واجتماعهم، يجمعهم أعظم الأمور الكفر بالله وابتداع ما لم يأذن به الله، تعالوا عما يقولون علوا كبيرا. هذا الدير من حي منهم فكما وصف حاله حيا عاملا قائلا بسخط ربه مزدادا من معصيته، ومن مات منهم فكما وصف قوله وعمله، nin walba camalkiisa iyo qowlkiisa lagu xukumi, saara ilaa cadaabihi. Alrisaala bilowgeeda taxqiiq Axmed Shaakir safxada 10aad ka fiiriya. Iska daa umkii wuxuu ku qoraa, tanaa ka daran. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Ardaygiisa Yaxya ibnu Ismaaciil Almuzani 264 dhintay, fii maradi mowtihi baa ardaydiisa weydiiyeen. Waxaa li meesha iimaankii baa la isku hayaa, masaa'il baa lagu dagaalamaya, bal warar maxaan kaa qoraa? Wuxuu yidhi: alkhata'u fi lmacna ascabu min alkhata'i, wuxuu yidhi, fi lismi, magac iyo musame inaad ku khaldanto waxaa ka daran inaad macnihii iyo cilladii ku khaldanto, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi: wa ana aljahla bitawxiidi wa gayru ljahli bacd alacmaal buu yidhi alwaajiba aw almuxarama, acmaasha muxarama waajibadood ku khaldanto waa roon tahay, iska ilaaliya inaad ku khaldantaan towxiidka. Sharcu ictiqaadi ahli sunna waljamaca halkoo faahfaahsan ka akhriya Laalakaay kitaabkiisa raqamka 1376. Maxaan hadda soo maray? Shaafici nuquushiisii iyo ardaygiisii. Abu Cabdullaahi Zubayri oo imaamta min asxaab alwujuh 317 juz buu leeyahay fi ictiqaadi ahli sunna waljamaca ka qoray oo loo yaqaana sharxu aliimaani walislaami wa tasmiyati alfarq waraddi calayhim, waa matbuuc.
Muxuu yidhi? Alcibaadaatu min qibali asamci laa taridu ila cala thalathati awjuhin. Cibaadaadka ummadda la amrahayo, Ilahay adoonkiisa amrahayo, saddex waj bay ku timaadaa. Caqliga suu ictibaarayan idiin sheegay. Wuxuu yidhi: darbun yaridu biiijaabi ma taqadama fi lcaqli wujuubuhu. Darbun min alcibaadaat yaridu biiijaabi ma taqadama fi lcaqli wujuub. Alcaqlu huna waa muujib cinda Abi Cabdillaahi الزبيري من أصحاب الوجوه. Wuxuu yihi: كالإيمان بالله وشكر المنعم. Ilaah oo la rumeeyo waa waajib caqlan, la sugi maayo risaale iyo waxyi. Ilaahay inaad abaalka lagu galay aad gudana waa waajib caqlan. والثاني يرد بحظر ما تقدم في العقل وجوب كالكفر بالله. إذن caqligu wuxuu ku leeyahay calaaqo takfiir iyo xukm iyo wax walba waa soo galay. Idan caqligu muxuu waajibiyaa? Bitaxriimi, yuujibu taxriima alkufri bixadri, ay bitaxriim ma taqadam fi alcaqli wujubu taxriimihi buu ujeedaa, kalkufri billah. والثالث nooca saddexaad yaridu fi alcaqli jawaazu majii'ihi kaasalawaati والزakawaati walxaji والصوم. Idan caqligu, sharcigu, samcigu axkaamtu la yimaado waa un saddex: maa yajuuzu caqlan oo iiqaacii dhicidiisa laga soo hayo shaarica, waa salaada wujuubkeeda, zakada, xajka. Masaalka waa samciyaad. Haddaan Rabbi uusan cayuna saarin mayna garan lahayn. Zayd ibni Camr muxuu samayn jiray? Ilaah intuu weyneeyo oo shirkiga iska ilaaliyo oo dabaa'ixta ka fogaado oo gaalada yuu garan waa jiray tafaasiil Rabbi ku caabudo. Intuu iska foorarsado oo Kacbada wejiga saaro oo carra soo qado, intaanaan garanaya Rabbi, laakiin waxaasoo shirki ah marnaba yeeli maayo. Ma cuni jirin wixii maa dubixa cala nusub, maa uhilla ligayr illaah. Waddada waa kii diiday, isagoo ahlu tawxiid u dhintay, laakiin aan garanaynin asharaa'ic. Asharaa'ic waxay u baahan tahay waa masala samciya, waa jaa'izatun caqlan. ما يجب عقلا وورد الشرع مؤكدا، أي السمع مؤكدا له، waa maxay? التوحيد والإسلام والإيمان. طيب، Hadalkaa waxaa soo gora isagoo faahfaahsan Zarkashi, Albaxr Almuxiid, mujalladka koobaad, 149 ka fiiriya. Abubakr Asayrafi ومن أصحاب الوجوه، شيخ الشافعي على الإطلاق، 330 buu geeriyooday. Muxuu yidhi asagu? Laa yajuuzu an ya'tiya alkitaabu aw الsunnatu aw alijmaacu bima yadfachu alcaqlu. Sax wey, kitaabka iyo sunnadu iyo ijmaacu lama iman karaan ila waa samciyaade, wuxuu caqligu diidayo. Waida istaxaala dalika fakulu cibaadatin jaءa biha alqur'aanu aw الsunnatu facalaa darbayn: axaduhuma mu'akidun lima fi lcaqli iijaabuhu, aayado iyo axaadiid iyo ijmaac xoojinaya wuxuu caqligu horaan waajibiyey, aw xadruhu ama uu diiday, aw ibaaxatu ama bannaano oo sharcigu markaa uu xukm saaray, ka taxriimi shirki wa iijaabi shukri lmuncim buuri. Taxriimu shirki waa maxay? Waa muxaramun caqlan wa warada sharcu mu'akidan lahu. والثاني ما في العقل جواز مجيئه ومجيء خلافه وجائز طرفين. Inaan la jidaynina way suurogelaysay, in la jidayna waa suurogelaysay. Sharcigu marka dhan buu xoojiyaa. Jaa'izu طرفين yurajixu daraf buu xoojinaya, kaasalaati والزakaati. فالسمع يرقيها من حيز الجواز إلى الوجوب. قال: ولا يأتي الخبر بخلاف ذلك. الخبر هي الوحي. إذن جائز الطرفين inuu iijaabiyo wax waajiba, inuu xoojiyo wax xaaraanaha caqla inuu xarimo sii xoojiyo. Markaasuu wuxuu uhi: والدليل على أن العقل حاكم على ما يرد به السمع أنه المميز بين الأشياء الواردة عليه، وجماع نكتة الباب أن الذي يرد به السمع مما يثبت العقل إنما يأتي تنبيها، كقوله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض وما خلق الله من شيء، وإنما أتى بالشيء الذي العقل عامل فيه. Hadal dheeroo qiimo badan oo hawsha kaga hadlayo wuxuu leeyahay sharcigu imaa inuu yahay mu'akidun wa imaa mu'asisun. Markuu mu'asiska yahayna meeshuu wax ka taasiisina waa inay noqoto jaa'izun, jaa'izu tarafayn. Baxrulmuxiid mujalladka koobaad 140 ka fiiri. Abulcabaas Ibn Alqaas, asxaab alwujuh, sheikhu shaaficiya, ninkii looga dambeeyey kutubta shaaficiyada, 335-tii buu geeriyooday, waad garanaysaan. Wuxuu yihi: alashyaau fi lcaqli cala thalaati adrubin, fadarbun awjabahu alcaqlu. Muctasila maa nimanka loo ashaacirana maa las ahlu sunna walaysa fiihim mubtadicun. وضرب نفاه وضرب أجازه وأجاز خلافه، فما أوجبه العقل فهو واجب كشكر المنعم ومعرفة الصانع.
فأما الضربان الأولان فحجة الله فيهما قائمة على كل ذي لب قبل مجيء الشرع وبعده، ولا يجيء سمع إلا مطابقا. Waxay imanaya ma jiro ilaa mutaabiqan xagga wujuubka iyo xagga taxriimka, ama shay bannaanaa in la xoojiyo. Fi dalaa'il sharciyu ka hadlay, adila sharciya yuu hadal dheer leeyahay. Waxaa soo guuriyay xataa iska daa Baxru Muxiidka, waxaa soo guuriyay Khadiib Albaqdaadi fi Lfaqih Almutafaqih. Weliba qayb baan soo ka soo qaadaa Sharkashi, laakiin hadalkan dheer aan soo guuriy. Wuxuu yidhi: alusuulu sabcatun buri, adilada wax lagu dhiso waa toddoba. Haddaan ahay muqaas waxbaa laydin sheegaa, adigu iga dhegeyso aniga. Haye, alxisu waalcaqlu ومعرفة الكتاب والسنة والإجماع واللغة والعبرة. فلا بد meequu sheegay? Alxisu والعقل والمعرفة الكتاب والسنة والإجماع واللغة والعبرة، toddoba soo maaha? Kitaabka sunnadu kala tiriyey soo maha? طيب، فلا بد للمتناظرين من معرفة جمل ذلك buu. Toddobadaa daliil marka la doodahayo waa in nin walba uu yaqaano. Caamay wahaabi oo lagu reyfa lagu gooyey ama ragaad lagu gooyo in yar loo akhriyaa, weligaa hala doodi, lannu xujallahi calaa cibaadi buu inkiraya. فالحواس خمسة: السمع والبصر والشم والذوق واللمس، والعقل على ضربين، فغريزي ومستجلب. غريزي إلهي kugu abuuray mid la shaqaysto tajaarib laga keeno. والكتاب والسنة على حرفين: مجمل ومفسر. وطريق السنة على ضربين: متواتر وآحاد. والإجماع على ضربين، فإجماع الأمة وإجماع الحجة. واللغة على ضربين: مجاز وحقيقة. والعبرة على ضربين، قياسك والعبرة عجيز، العبرة والقياس هذا. فأحدهما في معنى الأصل لا يعذر عالم بجهله، والثاني ذات وجوه وشعب. وحوري: فمن أنكر بينة الحس أنكر نفسه. بينة الحس ما يحس ويشاهد، ninka inkara muxuu inkirsan yahay? Waxaan ku uri waxan waa maxay? Ma arko waxba ma aha, adna wax matid baan kula haade. Faman ankara bayinata alxisi ankara nafsahu, waman ankara alcaqla ankara saanicahu. Oo hadalkii dheeraayo ku jiray Alfaqih Almutafaqih, mujalladka labaad, 36 ka fiiriya, dabcadan labada mujalladka. Waman ankara العقل أنكر الصانع، ومن أنكر عموم القرآن أنكر حكمته، ومن أنكر خبر الآحاد أنكر الشريعة، ومن أنكر إجماع الأمة أنكر نبيه، ومن أنكر اللغة سقطت محاورته لأن اللغات للمسميات سمات، ومن أنكر العبرة أنكر أباه وأمه. وزاد قياس waxaad ku socoto soo qiyaas maaha. Hooyada markay ku dhalaysa war mayso mogta. Hooyada iyo aabbaha inay ku dhaleen maadaa joogay, maxaad ku keentay? Waa qiyaasun. Xageed ka joogta, Sheekh Xasan? Goormaad joogta? Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Markuu samci caqliga yeeshay baa alxujaj alxisiya ayaa oo juz'iyaada ayaa daliil caqli ah ka rakibtay, facamamta. Idan waxaa leeyahay sidii hebel hebel kunba aabba ugu yihiin min غayri inkaarin, ummadduna ay u ictiraaftay, adna dadkun baad lamid tahay. Qista calaa nafsika calaa ghayrik waa qiyaas. Wuxuu yihi: waman ankara alcibrata ankara abaahu wa ummah. Ayib, Alfaqih Almutafaqi ka fiiri, waa idin sheegay. Kadalika Baxru Lmuxiit inta hore bas uu soo guuriyey oo ah usuushu waa toddobo intuu yidhi inta hore, laakiin hadalkan dheer oo aad u qiimo badan yahay. Khadiib Albaqdaad halkaa wuu sharxay, meelaha ishkaal ku jirana wuu caddeeyey wax laga wado, laakiin hadda kusii mashquuli maayo. Maxaa ii soo hadhay? Ninka la yidhaahda Alimaam Abubakar Alqafaal Ashaashi, ninka saaxib atafsiir wa shaarixu risaala wa saaxib maxaasin ashariica, waad garanaysaan, faqiih lagu kala baxay wa usuuli muxaditha. Wuxuu yidhi: axkaamu sharci darbaan, sharci baa laga hadlaaya, caqliyun waajibun wa samciyun mumkin. Waaba intaaba shareecada axkaamteedu. Ina Xuseen ama waxa hadlaya la socda, hadda anu war baan soo guurinaya, aayadii xadiid idima sheegin. Maxaan oga tegay baryahan? Waxaa la iska rabaa hee waxaad sheegaysaa adugu inaad wadaadda ka soo guuriso. Wadaadihii baa laga kalsoon yahay, kitaabu rabbi wa sunnat rabbi, sunnat nabawiya wa sunna nabiya. Caqliyun, wuxuu yidhi axkaamtu waa laba: caqliyun waajib wa samciyun mumkin. فالأول ما لا يجوز تغيره ولا يتوهم جواز استباحة ما يحذر ولا حظر ما أوجب فعله، كتحريم الكفر والظلم والعدل ونحوه. وكي كوبات. وقد يرد السمع بهذا النوع فيكون مؤكدا لما وجب بالعقل. وقيبت كوبات وواجب عقلي. واجب عقلي ومعي وواجب عقلي ديني.
Ama waa waajibun caqliyun sharciyun. Kii mumkinkaaba kuu soo hadhay. والثاني wuxuu ihi كعدد الصلوات، وهو موقوف على تجويز العقل وقبوله إياه، فما جوزه العقل فهو مقبول، وما رده فمردود، ومتى ورد السمع بإيجابه صار واجبا إلى أن يلحقه النسخ والتبديل. Baxru lmuxiid mujalladka koobaad 134. Zarkashi wuxuu yidhi culummadan asxaab alwujuuh fara badan intaa bas kumayn gaabsanina, wuxuu yidhi: waclam ana haaulaa'i cadow hada ilaa gayrihi, masaa'il kaloo axkaam sharciga geliyeen buu yidhi. Faqaaluu yajibu alcamalu bikhabri alwaaxidi caqlan وبالقياس عقلا، ونقل ذلك عن ابن سريج أبو العباس الشافعي الثاني الباز الأشهب، ninkaan dhihi jirnay markaa shirarka la tago aan Maaliki iyo Xanafiye ku jabsan jirnay wadaadkaas yaasna saa qabay buuri, walqafaal وغيرهما. Albaxr المحيط mujalladka koobaad 140. Waxaa intaa dheer waa qowl Cali bn Abi Hurayra haddaynu soo maraynay, waa qowl Abilxusein bn Qataan oo saaxiib wajhi ah, Abucabaas Alqananisi oo asaguna mutakalima laakiin aan Shaafici ahayn, Abi Cabdillahi Alxaliimi oo min asxaab alwujuha, kitaabkiisa Alminhaaj fi Shucab aliman mujalladka koobaad buu kaga hadlay. Tafsiil waxaa ku jira aan meel kale aad ka helaynin, akhriya. Weliba masalatu albaraa min almushrikiin wadaad kaga fiican oo mutaqadim maba arag, aada loo akhriyo. Abubakr Alfasi saaxib alijmac baa kamida, Qaadi Abi Xamid Almarwasi baa kamida, kulluhum waa min asxaabi alwujuh almutaqadimiin. Hadalkooda xataa waxaa soo guuriy wadaadka Xanafiga ee muxuu ahaa Samarqandi, saaxib almiisaan, Miisaan alusuul ونتائج العقول, safxada 191 ka fiiriya. Qawaadic aladila Samcaani mujalladka labaad 814. Waxaa ii soo haray kitaab hadda matbuuca igu dambeeya Shaaficiyada. Waxaan u gudbi doonaa Daarimi iyo rag lamida iyo Ibn Jariir Tabari iyo ay waxdala dhigay. Hawsha hawl dhow ma aha. Abubakar Axmed ibnu Cumar ibn Yuusuf Alkhafaaf 362dii buu dhintay. Kitaab wuxuu leeyahay Alaqsaam walkhisaal, waa matbuuc, Daaru Asfaar baa daabac, isagoo mujalad weyn ah oo kitaab Abu Cabdillahi Zubayr uu leeyahay ku daabacan yahay ayaan hayaa. Ninka u baahda waan tusaynaa. Dhegeysa wadaadka warkiisa. Safxada 355, 366, 369 wuxuu yidhi ayuu kaga hadlay masalada, laakiin aan ku horeeya 361. Wuxuu yidhi: alibaanatu can alamri wa axkaami, amarka Ilaahay axkaamtiisa horta inaan caddaynaan ku bilaabayna. Iclam raximaka Allah annahu laa yakunu amrun laaziman xaqiiqiyan xataa yajtamica fiihi cashru khisaalin. Amar ruux kasoo axad ka soo fulay ummadda laazima ilaa 10 laga helo, waa muhiim hawsha iyada. Famin dalika an yakuuna alaamiru xakiiman buuri, qofka ku amrahayo inuu yahay xakiim uun safiih ahayn. Wa takuunu taacatu waajiba, ويكون باللفظ الموضوع المبينة للأمر، وأن يكون متعديا عن التخيير، وأن لا يكون قد تقدمه حظر، وأن يكون غير خارج عما في العقول. بان ربا هذا بيت القصيد. وأن يكون غير خارج عما في العقول. Wuxuu soo yidhi marka: وأن يكون حسنا في نفسه غير مستقبح، وأن يكون النسخ والتخصيص غير وارد عليه، وأن لا يكون أهل العلم اتفقوا على ترك العمل به. Inta waxaan kaga soo tegahayaa masalatu alxalaal waltaxriim waliijaab walwujuub. Wuxuu gelinayaa masale caqliya wuu leeyahay. Ninkan waa ardayda ugu dambeysay wax ka qaatay Ibnu Surayj, aakhiru tilmiidin waritha cilmahu wey, waa raggu soo saaray Ibnu Surayj Ashaaficiy athani. Muxuu yidhi safxada 366? Iclam raximaka Allah, wuxuu yidhi: albayaanu can macrifati idraaki alxalaali walxaraam. Caqli wuxuun baa lagu dareemi karaa, waa aala idraakiya ee maaha aala muxarima muxallila. Ka dhegayso wadaadka, ma falsafadaada bilaashkan kaa dhegaysanaa mise culamada Islam baa wax ka dhegaysan? Albayaan can macrifati idraaki alxalaali walxaraam. Haye, iclam raximaka Allah ana alxalaala walxaraama yudraku min jihatayn, axaduhuma alcaqlu, alxaraam walxalaal alcaqlu, walaakharu alsamcu. والأشياء في العقل تنقسم على ثلاثة أقسام: واجب وممتنع ومجوز. مستحيل، واجب iyo جائز. Wuxuu yidhi dhegaysa hadda: وحجة العقل غير مأخوذة عن أحد، حجة العقل غير مأخوذة عن أحد، لأن فيها إثبات ما يجب ثبوته ونفي ما يجب النفي، وذلك ليس بمأخوذ عن أحد من الناس. حجة العقل إلى باكسية. Kadib wuxuu yidhi, uma wuxuu yidhi, qaal: albayaanu can alqismi الثاني وهو الsamciyu lmumkin. Asamciyu lmumkin waxaa laga qaataa Alxalaal walxaraam. Alcaql almuujib waxaa laga qaataa alxalaal walxaraam. Wuxuu yidhi: waama asamciyu lmumkin fayanqasimu calaa arbacati aqsaam: kitaabun wa sunnatun wa daliilun min kitaabin aw sunna aw ijmaacun. Markaasuu sharxay hawsha faahfaahiyey. Haddana wuxuu yidhi mar kale oo hawsha uu ka hadlaayo iyo wuxuu yidhi fasal buu guntay safxada 366: alibaanatu can axkaami alashyaai qabla majii'i sharci, alibaanatu can axkaami alashyaai qabla majii'i sharci. Uma qaal, wuxuu yidhi: waqad dakartu qismata alashyaai fi lcuquul qabla sharci. Maxaa loo laabanaya? Caqliga yuujib wayuxarim wayujawiz, jaa'iz طرفين. وقد ذكرت قسمة الأشياء في العقول فيما سلف، وأنها تنقسم على ثلاثة أقسام: واجب وممتنع ومجوز. فأما الإقدام على الأشياء المملوكات فغير جائز عقلا إلا عند وجود خصلتين: إحداهما الإذن من مالكها، والثاني الضرورة إليها مع حسن ذلك في العقل. Masaladaas dadka hantida bini aadamka wuxuu yidhi caqlan laba goor hal mar bay ku bannaan tahay marka la helo laba shardi. Kow, nin kale inuu ku idmo ama naftu ay kaaga baxayso. Asagoo hadduu ku idmo way kuu bannaan tahay caqlan, hadduu kuu diiday laakiin dhimanaysana way ku bannaan tahay. Xukumka ayaa caddeeyey? Caqliga sariixa caddeeyey buu yidhi. Waa qabla sharci baa la qaadanaya hawsha. Wuxuu yidhi: faama aliqdaamu cala alashyaai almamluukaat fagayru jaa'izin ila cinda wujuudi ixdaahuma alidnu min maalika, والثاني الضرورة إليها مع حسن ذلك في العقل. Waa inay daruuro ku hayso caqlanna ay hawsha inay quruxsana la dareemi karo. Wuxuu ka hadlay haddana kitaabu naskhi buu tegey, abwaabta fiqiga iyo usuulka. Wuxuu yihi: albayaan can axwaali naskhi waاkhtilaafi axkaamihi. Iclam raximaka Allah ana alashyaa cala aqsaamin: fawaajibun wamumtanic wamujawazun. Fama kana waajiban fi lcaqli fagayru jaa'izin wuruudu naskhi calayh. Annasikh walmansuuq baad baratay ka dhegaysa wadaadka. Wuxuu ku yidhi: ما كان واجبا في العقل لا ينسخ شرعا أسهل، weligii lama nasakhi karo. Wajaba fi العقل idan waa xukm abada ila qiyaami الsaaca, lama nasakhi karo. Wma kana mumtanican fi الcaqli fagayru jaa'izin wuruudu naskhi calayh. Shay mumtanica oo mustaxiil ahaana sharcigu ma bannayn karo. Shay waajib ahaana shaygu sharcigu iyo samcigu ma rafici karo oo ma diidi karo. Wuxuu uhi: wamaa kaana mujawazan jaaza naskhu bacda wujuubihi. Jaa'izu طرفين shaygaa fi lcaqli ee sharcigu ee caqligu u baneeyey, sharcigu waa waajibin karaa. Isagoo waajibiy haddana wuu nasakhi karaa, lan rabbu muxuu ahaa jaa'izu طرفين. Hadalka yaa iska leh? Khafaaf min asxaabi alwujuh waa wariiثu cilmi Ibnu Surayj, kitaabkiisuna waa matbuuc, hadal faahfaahsan wey. Halka balaan ku istaaga maanta mise hadalka Nasr Marusi baan ku daraa?
Sheekha, qaydkan oo samciyi mumkin ah, mumkinka ma waxbaa nooga xiran? Maxaa muxuu u qeydaya?
Waa qeyd laabudda minhu, waa lilidaaxa, lilidaaxa maa mukhasasa maaha. Sifaatku maxay u noqdaan? Sifa kaashifa maxaa la yihahdaa?
سمع غير ممكن أجل.
Ha.
سمع غير ممكن مجل.
Wayaqtulu alambiyaaa bigayri xaqin baad maqasheen qur-aanka. Ma nabi xaq lagu dilaa jira?
Maya.
Bas hadee quyuuddu asalkeedu an takun lixtiraaz, laakiin marba waxay noqotaa lilidaaxa oo sifa laazim waxaad dhihi jirteen weeyadii. Ayib.
Samciyun mumkin oo samciyun mu'akid soo mayna soo marin?
Ha.
Dee kaas asaga jaayis tarafayn samcigaa kama furno moogta caqliga.
Sidiisaba samcigu meel wuxuu ku yimaadaa meelaha mumkinaadka ah, kuma imaan karo
meelaha caqliyaadka.
Meel mustaxiilaada de ila waajib wujuub waajibku mumkin buu soo gelaya. Samcigu mumkin waxaa ka dhici karta inuu ka ixtiraazi samcigii mu'akidka ee xoojinayay alwaajib fi alcaql, alwaajib fi alcaql waa dhici karta inuu ka ixtiraazayo. Warku iga dhammaad maad leedihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.